Codsana walaalayaal, share-ka ku qabta. Nacalaa shaydaan ku yaallay, share-ka ku qabta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa kan Qarbaciisan si toosa u gelinaynaa. Qarbaciisan si toosa u gelinaynaa walaalayaal. Programkana dhinacaba ka wadaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Yuusuf. Kusoo dhawow Nabadid TV. Horta soo dhawow. Waxaan doonaynaa horta Yuusuf, dadku way kaa dharagseen nin aada u dadaalaa tahay, activistiga waxaa tahay saddexda magaalood. Waxaan doonaynaa inaad nooga warbixisid dadkii Ciise ee Soomaaliyeed ee meesha lagu gumaaday, Canfartu gaaday, iyo federaalkii nii yimiday, maxaa go'aan gaadheen, ininkuna maxaad go'aan gaadheen, iyo xaaladda iminka jirta. Bal shicibka inaad u macnaysid baan rabaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta dee dagaalkii hore ee dhacay ee xasuuqa ahaa ee macnaha kii ugu dambeeyay haddaan ka tixraacno ee Dan Lehele ka dhacay, adigii ogaa macnaha sidii ay u dhacday, wuxuu ahaa weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday shacabkii aaggaa deganaa iyo ciidamadii saldhigooga iska fadhiyey lagu soo qaaday oo lagu xasuuqay buu ahaa.
Sax.
Dabadeed waxaa jirtay in dowladdii deegaanka Soomaalida ay gurmud soo dirto oo macnaha gudashaa la sameynaya lalahaa, laakiin tiis way dhaqaaq weyday. Waxaa carqalad ku noqday nimanka deegaanka madaxda ka ah iyo janarka ciidanka Liyuga ayaa carqalad ku noqday oo ciidamadii oo jilba xidhay oo inay tallaabo qaadin oo macnaha nimankii xasuuqay oo ay arkayaan halka ay joogaan inuu tallaabo loo qaado uga ba'ay.
Sax. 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 Sax.
Toddobaad ilaa macnaha toddobaad kadib xasuuqaas oo 2 cisho ama 3 cisho ka horena waxaa noo yimiday wafdi ka socda heer federaal ayaa Garbaciisa noogu yimiday. Wafdigaas wuxuu ka koobnaa wasaaradda nabadgelyada, wasiir ku-xigeenkayga gabadha ah, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska boolis federaalka iyo xafiiska sirdoonka.
Sax.
Afartaa xafiis bay noogu sheegeen inay ka koobnaayeen.
Sax.
Marka waxay noo soo bandhigeen macnaha markay isku keen bareen kadib, isbarasho kadib, waxay noo soo bandhigeen inaan anagu wixii dhibaato aan tabanayno, maadaamay dadkii khuseeyey qayb ka mid a iyagu ay yihiin, inaan cabashadiina u gudbinay noo sheegeen.
Sax.
Wixii cabasho aan lahayn ee dhibaatana haysatay ee waddankan ama deegaanka dhulkan aan degannahay nagu haysatayna aad baan uga hadalnay.
Sax.
Marka meesha waxaa joogay oo aan ka maqnayn nimanka ciidamada qaranka, macnaha militariga oo goobtan haysto, macnaha aaggan ku qoran ee mas-uuliyiinta ka ahna shirka way kala soo qayb galeen bay ahayd.
Sax. Sax.
Waxaan sheegnay dhibaatadiina haysatay ee xasuuqa ee Canfarta nagu hayso oo noo dheeryahay xasuuqa ama nagaga bedilan yahay xasuuqa kale ee noo garab wadaan ciidamada qaranku ay nagu hayaan baan aad uga hadalnay.
Sax.
Khaasatan nimankii mas-uuliyiintii markaana joogay baan aad yaan gacanta ku fiiqnay oo ninkan ayaa xasuuqa ugu ba'an noo geystay baan ku cabanay.
Sax.
Codkiinii markaan dhamaysanay, dadkii wafdigii xaggaa ka yimiday waxay ku yidhahdeen ciidamadii aagga ku sugnaa ee mas-uuliyiinta ahaa in cabashada shacabka ay sheegayaan uga jawaabay ku dhaheen.
Sax.
Nimankii ciidamadiisa way hadleen oo macnaha si aan horey uga baran oon arkin ayay macnaha ku hadleen. Waxay yidhaahdeen waxaa ku dhacday nimanka kulley aan waxaas idhin dee darbaxa rabaaniya kusoo dhacday ee kuwani naxariis inooma lahayn moogta.
Sax, Canfarta u hiilinayeen waan ogeyn. Maxay yidhaaheen? Ku soco.
Canfartay si fiican ugu heelin jireen, laakiin maanta way isbeddel bay keeneen oo meel laga taabtayba isbeddel fiican bay wadeen oo waxay yidhahdeen shacabka waxay ku hadleen dhibaatada ay sheeganayaan ay wada ku hadleen dhammaan waa runtood weeyaan.
Sax.
Run bay sheegayaan. Dhibaato ba'an baa loo geystay, Canfartu way barakicisay.
Sax.
Dhulkii ay deganaayeen ee ugu imaanay deganaayeenna waa laga soo wada baarkiciyey.
Sax.
Magaalooyinka laskugu keenay, magaaladiina waa loogu yimid, waa lagu baxlaynayaa, xasuuq ba'an baa lagu sameeyey bay yidhahdeen.
Sax.
Haddana sidaas ay tahay lagama joogsanaya imkadan ciidamo hubaysan oo Canfar ah yaan ka hor joognaa oo maalin kastaba inuu shacabkan laayo doonayo oo maalin kastaba inay awood nagu soo dhaafaan doonayaan ka hor joognaa bay yidhahdeen.
Sax.
Tani kale macnaha toodii markay usoo laabmay wuxuu yidhi Dhibaatooyin aan sameynay, howlgallana noo diray baa jiray ahayd, sidii macnaha arrintii Garbaciisa ka dhacday oo kale.
Sax, waxay niga dhaceen adigoo raalliya may qirteen xoolahay niga dhaceen, xoolahay niga dhaceen, qoriyaashii dadka masaakiinta laga qaaday, qolxadada isku daafici lahaayeen, waxay ciidamada militarigu nagu sameeyeen iyagoo Canfar u hiilinaya, may qirteen?
Howlgal macnaha ya Waxay qirteen, way qirteen, way qirteen, badidooda way qirteen. Waxay qirteen macnaha horta waxay yidhahdeen inay howlgal ay la amray uu ahaa howlgal bay yidhahdeen. Marka howlgal la amrana dhibaatooyin badanna uu leeyahay. Dadkiis waan dilay. Marka nimankii dadkii ay naga dileen waxay ku sheegeen iyagoo isdifaacaya dadkii waxay ku sheegeen dad macnaha intay nala dagaalantay qoryaha rasaastan u aaday un baan dilay bay yidhahdeen.
Sax.
Oo taasay u sababeeyeen. Hadda waa dad aan macnaha aan aayin ba weyn waxay dileen moogta.
Waan ogahay.
Laakiin wayna aayin bay u sababeeyeen wixii aan dilnay, macnaha dad fal dembiileed nagula kacay bay hayeen, wixii dembi aan nagu sameeyin haba yaraatee waxaan dhibaato u geysanay ma jirin bay yidhahdeen.
Sax.
Laakiin hanti waxaan markii dee howlgalkii ciidamadu way badan yihiin, in badan oo annaga naga mid oo dhaqan foolxun samaysaa jirtay oo shacabka hanti ka dhacay.
Sax.
Oo markii dambena xeryaha aan iskula tegnay aan lacaga ka helnay iyo waxyaabo badan oo macnaha dee wixii hanti ay dhaceen oo qayba.
Kuwa maxkamadda may nii soo joojinayaan?
Kuwaana waxay nagu yidhahdeen annaga nooma soo joojinayaan, iminka way xidhan yihiin, maxkamadaana ku socoto bay nagu yidhahdeen. Annaga meelay maxkamad kaga wadaan ma garanayn.
Okay, taa fahamnay.
Kuwa maxkamad baa ku socoto, wixii macnaha hanti dee haddii toola wixii laga helay mooyaane. Marka waxa laga helay ay sheegeen lacag 100,000 oo bir, 100,000 iyo afar boqol iyo dhowr iyo afartan bir baan helay bay yaan ka helay bay yidhahdeen, macnaha ciidamadii oon baarnay.
Sax.
100 iyo dhowr iyo afartan birna macnaha waxay noqonaysaa $2,000 oo Maraykan ah.
Waar dadkii oo dhan baa la dhacay, waxa waa beene. Waxaan maqalnay.
Way waa beene, waa beene, way yaraynayaan moogtahay de iyagu ma sheegayaane waxay qaateeni.
Sax.
Intaabaan helay bay yidhahdeen, aduu intaabaan dadkii ka helay macnaha ciidamadii. Intaa markii aan baaritaan ku sameynay intaabaan lacag ahaan ka helay bay yidhahdeen. Laakiin waxay aduu sheegeen in qoryuhu hubkii macnaha wixii naga qaateen. Wixii naga qaateen iyo ugu yaraan adu qolxad baa ugu yaroo wixii aan naga qaadanay waa nii soo celinaynaa bay yidhahdeen.
Maasha Allah. Midaan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaan maqalnay deegaanada Ciisaha saddexdaa degmo maamulka Canfarta ee qacanku dhiiglaha inay soo raaceen kuwii federaalka oo dadka shicibku dhagax la dhaceen. Waa kow su-aasha inaad iga jawaabtid baan rabaa. Ta labaadna, raggan siyaasiyiinta ee Ciise ee matala ee magaca Ciise matale fadhiya baarlamanka Etoobiya federaalka oo Aadan Faarax ugu horeeyo iyo inta kale iyo odayaasha beesha Ciise ee dhaqameedka ee ogaasku mani soo gargaareen?
Waxa weeyaan horta tani koowaad haddaan ku horeeyo, maalintii ugu horreysay Garbaciisa yimaadeen waxaan fara lama socon oo waxaa noo yimid wafdiga federaalka ka socdo khaasa noo yimiday.
Sax.
Maalintii xigtay ayay Cundhufo noo dhaafeen, maalintaasay raacday iyay raaceen nimanka Canfartu.
Sax.
Marka Canfartii oo macnaha ku timi wafdigii bay ku yidhahdeen ay isku sii ogoleysiiyeen, waxay ku yidhahdeen dadkan annagaa maamulo, Cundhufo dadka jooga wayna ogol yihiin.
Sax.
Macnaha dadkan Garbaciisa dee nama ogola dartood ba uga hadheen moogta.
Sax.
Cundhufana wayna ogol yihiin, shacabku nama diidayaan, waan raacaynaa bay yidhahdeen. Haddii na ogol yihiin waa yahay bay yidhahdeen. Ciidankiina way raaceen kuwii federaalka oo la israacay.
Sax.
Goobtii marka macnaha Cundhufo la gaadhina nimankii Canfar laga arkayna dhagaxa lagu bilaabay sida aad maqashay.
Sax.
Canfartii waa lala soo yaacay oo waxaa layidhi khalad waa khaldantii, dad macnaha ninacib oo nijecleen jeceliyaa jecleen baa layidhi. Waa lasoo eriyey macnaha. Markaa way Canfartii way soo laamantay, shirkiina sidaasuu ku qabsoomay. Si lamida sidii Garbaciisa ugu hadashay ee baahidii ugu hadleen iyo uga hadleen oo macnaha si fiican bay uga hadleen oo baahidoodii iyo rabitaankooga iyo Soomaalinimadoodii ciisinimadooda ayay sheegteen.
Maasha Allah.
Taas waa taa. Ta kala wixii dhibaato horta nagu dhacday nabadiidu wax gargaara oon annagu Garbaciis ahaan aan sheegayno oo masiibadii dhacday qof baa laga gargaaray oo qarshi la siiyey aan ku odhan karayo ma jirto. Hadday Aadan Faarax noqoto, hadday cid kale noqoto, hadday Gandan noqoto, hadday cid kale, macnaha waxaan odhanaya dee wax dambe oo soo socdo oon anigu ogeyn mooyaane. Waxaan hadda ogahay oo la jirtay oo dadkii gargaar ha loo sameey la yidhi oo dhulka soo dhacay oon ogahay ma jirto.
Okay, waa mahadsan tahay. Maadaama anaku dhinaca Dirdhabe lacago badan baan ku dirnay, haddayba ni soo gaadhin waxaan soo dirnay dhinaca. Waxaan kaa codsanayaa, waxay magaalada Qarbaciisa u baahan tahay, magaalada Cundhufi iyo Cadeytu, sida ceelasha ayaa ugu daran biyaha, inaad noo soo duubtid oo aniga iigu soo dirtid, anna shicibka Ciisaha aan u weydiiyo si toosan iigu soo diro siday caadadu ahayd. Ma ogsoon tahay?
Sax.
Sidaa baan doonayaa inaad ii samaysay, maadaama inay waxaan soo gaadhaysaan moodaynay. Haba sii haato, horaan uga soconaynaa, horaan uga soconaynaa iminkaan. Yuusuf, waad mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambayn?
Waxa weeyaan horta Nabadiidow, lacagtaa waan maqalay, macnaha inaa gargaarkii gurmadkii ay walaaliyeen soo direen qurbaha joogay dhammaan inay kusoo hagaajiyeen akoonka macnaha Diridhaba.
Sax.
Lacagtaasna waxaan maqalay in loo diyaarinayo macnaha barnaamij wax lagaga qabanayo dhulka in loo diyaarinayo, oo lacagta ururinteedii markay soo gabagaboodaan soo gudbinaynaa ayaan anu sheek ahaan ku malqay, laakiin wax welina soo gaaray ma jirto. Waxaan odhan lahaa horta baahida ugu xun ee dhulkeena haysato marka koowaad waa nabadgelyo la'aan weeyaan. Nabadgelyo la'aan baana haysato. Taasna Ilaahay baa noo hayo, oo nabadgelyada Ilaahay baa na siin doona, colaadda naga qaadayo.
Insha Allah.
Duco inay walaalaheen soo wada duceeyaan oo dhulkeena Ilaahay inuu amni nagu siiyo, inay soo duceeyaan marka koowaad baan ka codsanaya. Marka labaad, waxaa baahida kale ugu daran ee jirta waxa weeyaan waa biyo la'aanta weeyaan. Sidaad ka warqabtaanba dhulkeenu aad buu u ballaaran yahay oo wuxuu kasoo bilaabmaya xuduudda Hawaasha marka uu kasoo bilaabmo ilaa halka iyo xuduudda Jabuuti ayuu teedsan yahay. Areaga mise aagga oo dhanna ma jiro wax horumar oo laga qabtay, macnaha ceel biyood oo laga sameeyey haba yaraatee ma jiro. Oo ceel macnaha Garbaciise ceelka isticmaasho waa ceel macnaha niman hayada ay mar ay qoteen, ku shacab loo qoday maaha, oo wadada laamida ama tikada mar la samayn jiray, tikadan dhex martay Jabuuti ka imatay Diridhaba, macnaha Addis Ababa tagto. Markii la samayn jiray tul loogu talagalay ahayd in ciidda lagu rusho oo ciidda oo lagu rushi jiro oo company baa samaystay ahayd. Ceelkiina ma intii awooddiisii waa laga batay, shacabkii magaaladii way ka badatay, populationkii uu batay. Xoolihii, miyigii, dadkii baadiyaha, dadkii magaalada, wixii oo dhan isagu yuu ku tiirsan yahay. Isagiina hadduu daqiiqada yar jabo, dhibaato weyn baa nafuud soo food saarto.
Waxaan kaa codsanayaa video iga soo duub, video iga soo duub sidaan dadka u tuso aan ceelba ceel nii samaynaba. $4,000 lacag badan maaha. Ciisaha annaga ka qaadi insha Allah bismillahi kariim usoo bandhigi, soo iisoo duub because waa inay arkaan dadku. Yaa inaabti.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye inaabti, jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waana garab joognaa dadka Qarba Ciise, nima ilowsayniin cadowga Canfartana waad iska dhabaysiin. Annaguna maal iyo muruq, muruq ahaanna waa nagu caawinaynaa, maal ahaanna waa nagu caawinaynaa insha Allah inaadeer.
Insha Allah, iyo wallah waan ku salaamay.
Haye. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin warbixintii waanigii naga siiyey Qarba Ciise. Qarba Ciisaan si toosa ugala hadlayey Yuusuf, nin halgamaaya oo xataa isaga businesskii si militarigu dhaceen. Walaalayaal, dadka Ciisaha waa ninka arkay, dadkeennii way dhibaataysan yihiin, siiba haraadka ugu daran. Waa sidaan nii sheegay, Ilaahay koonkan markuu abuuray iyo markay khalaas de-aan noqonayso yooma qiyaamaha, Ilaahay wuxuu u abuuray Ciise inuu Canfar ka adkaado. Waana ka adagnahay. Dadka ha gaadaan, waxaa doontiin gaada ayka. Waxaa noo ballama meeshaan kugu celinay inaan kugu celinayno, waa ballanta, waa ballan Ilaahay ka soki. Walaalayaal, barnaamijkaygaan ku soconayaa maanta. Barnaamijkaygu caadi maaha, wax badan baan walaalayaal na tusi doonaa. Cadaaladda sidaad ku ogsoontihiin, Nabadid TV iyo aqooyaan Maxamed Cawaale cadaaladda way ka hadlaan walaalayaal, because carabkan aan ku hadlayno berritoola wuu engegayaa, sidii ninkii Turkiga ah ee cadaaladda kusoo caanbaxay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Suleymaan al Qanuuni, sidiisii baan ana kuu shaqeynaa. Walaalayaal, waan ku soconaynaa. Bal ila eega professorkan baan na dhegeysiinaya Gadabuursiga ilaahay. Bal walaalayaal, u fiirsada professorka BBC du ka shaqayn jiray, waa professorka Gadabuursiga, BBC du ka shaqayn jiray. Jabuuti baa buur siisay, Jabuuti baa buur siisay. Doctoraagiisii iyo masterkiisii dhinacaa buu ku baribaareeyey. Kadib uu soo noqday, kadib wax haba yaraate ee faa'iido yeeshay ma jiro. Soomaalidaabuu ku fiicnaa, Soomaaliya inuu iska joogo ku fiicnaa. Isaaqii KKKgii siiba Habar Awal, bal oday wey bahdisho fanaan bay ka dhigtay. Waxaan la yaabaa kani Horone, anu doqonka Horonaan ugu yeedhaa because Horonaha waa dadan si fiican u yaqaano. Kolley doqonnimadiisa waa dawaalan ka filaa. Horonaha reerka kheerka ku yar badan yahay waa dawaale, kolley waa dawaale ninka. Horonaha kale maaha, horonaha kale waa geesiyaal. Habase haatee ninkan wuxuu ku faanaa abtiyaashay, abtiyaashay, abtiyaashay baabara wala abtiyaashay baa Sacad Musa.
Isaaq walaalayaal wuxuu u kala kacaa afarta xabar xabusheed iyo afarta wuxuu u kala kacaa habar magaalo. Kani waxaa dhalay habar xabusheed. Xabashidana sidaad ogsoontihiin intay dankaa leeyihiin bay xamashadu kuu qoslayaan, intay dankaa leeyihiin bay kuu qoslayaan, inta kale shaqadooda maaha. Wallahi rag qaarkood oo asxaabtaya oo Garxajisa way ila yaabaan. Ninkan annaku haddii aan dheli lahayn bay dhaheen, oon u noqon lahayn abti, gabadh baan u dhisi lahayn oo waan dejin lahayn oo waxbaan iskugu ururin lahayn oo shaqaan siin lahayn. Bal ninkaa u fiirsada, Gabiille baa qol yar lagu xidhay, halkaabuu khamrigiisa yar iskaga cabaa, mamaasana salkiina oo caytama, faa'iido kaluu leeyahay ma jiro. Abtigiisana ku faanayo shalay hooyadii baa guriga ka saartay. Bal abtiyaashaa aare inabti amba inaadeer iskaga soco, Dir Dhaba tago, meesha tolkaa joogaan tag. Nin horoonaa te stoosi, horoona waa laandheeraha Ciise, stoosi stoosi oo kor madaxa u taago, Dir Dhaba tag. Abtiyaashaa qol yar bay kugu soo xidheen, waxana ma kala taqaanid, annagaa ku barayna dadkan, annagaa keenay, awowyaashay baa keenay, aniga nin cawlaana oo Cabdalle Gadiida anaa keenay waxan, aniga iga dhegayso. Habar xabasheed baa ku dhashay, habar xabasheedna naxariis male, hadday naf leeyihin waxbay ku tari lahayn. Aaro war dhinaca baan kaga soconayaa aare. Bal waxaana dhegaysiinayaa shicibka Hargeysa waxay Jabuuti ka aaminsan yihiin. Walaalayaal, Hargeysa sidaad ogsoontihiin ama meeshan maamul beeleedka Somaliland dowladda Jabuuti baa haysa kooraantadii baanka, xataa BCE baanka weyn ee Faransiiska waxaa la geeyey Hargeysa, dowladda Jabuuti baa gaaroon ka noqotay. Dhiigshiil amba Dahabshiil baanka loo waxeeyey dowladda Jabuuti baa gaaroon ka noqotay. Bal waxay ku sheekeynayaan waxaan shicibka isku sheegaya Hargeysa, waxay ku sheegeen Jabuuti baa biyay nooga baahan tahay Jabuuti. Marka geeridii Cigaal waa nanoimo. Cigaal muxuu ahaa? Waa ninkii Jabuuti diidanaabu ah. Biyahan aad sheegaysiina deegaan Ciisay taallaa, waa deegaan Ciise. Loo yacadi Saylac, maxaa Toqoshi, waa deegaan Ciise, deegaan Isaaq maaha. Waxaan way walaalayaal wayba aqligooga dadkan jaahiliinta way moogan yihiin. Bal walaalayaal ila yar daawada in yar.
Jabuuti biyay naga qaadanayso dee waan soo dhawaynaynaa oo taasi ictiraafkeennay dabada ka riixaysaa, sababtaa wayna tixgelinaysaa dee oo marka annagay biyo nagu qabtaa, ma garatay? Jabuuti masaasadaan in badan inoogu jirin, laakiin hadday masaasadu inoo gasho ictiraafkeenna way ku dhawaaqaysaa. Waan soo dhawaynayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiidna. Dee raganimadu waa waxaanu kursiga ugu dhiibanay. Dee waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sarraysa ayaanu madaxweyne kula rabnaa, waanaanu madaxweynahayga ku taageersannahay.
Dadku waxay isweydiinayaan haddii bay taasi dhacday Somaliland ani waxba weydaarsan weydo ama lacag haata wax kale ama hanti kale, mana caqabad kale noqonay?
May, kolley Muuse Biixi baan ka aqaanaa, waa nin aad go'aanka ugu adag. Marka waxaan aaminsanaya meelaan waxbay naga soo gelay inaanu inoo wadin. Waa mujaahid dalka uu halgamay, xaq buu u leeyahay. Qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashayna dee damqashuu u damqanayaa, laakiin anigu soo galaytiga kama hadlin. Muuse tan wuu u soo dhintay, mana ka filayo inuu wax weydaarsado mooyaane inuu madaxiisa nin hoos geynayo. Jabuutina waa isnaqaanaa, aaskii Cigaalna dee waa la yaqaanay halkii ka taagnaayeen, laakiinse cilaaqaadka inuu wanaajinayo unbaan anigu filayaa, waana soo dhawaynayaa dalka jaarka.
Qabaa dee Jabuuti hadday biyo naga rabto, innagana aynu dan inoogu jirto oo aynu dee wax isdhaafsanayno, iyagana aynu wax ka aynu dan ka helayno, waxyaab dee ganacsina ka dhexayno.
Walaalayaal, sidaad arkaysiin waa ninkaa arkay, waa shicibkii Hargeysa, way moogan yihiin walaalayaal. Hadday Jabuuti waxay siinayso oo dhan ka goosato, wallaahi waxaan tusaya iyakoo Hargeysa waar walaalaheenna Soomaaliyeed, Hawiya, Daarood waa walaalaheen, iyakoo tuugsanayo baryootamaya. Dalkaygii baa looga lacageeyey, sidaa bay wala aaminsan yihiin. Waa wax nasiib darraa. Ilaahay ha u daayo odagan doqobkaa iyo iska hurda iyo habartan tolkeed u shaqaynaysa. Walaalayaal, waa ninkaa arkaya, dhegaysta dadkan siday u soo jeedaan, ininkuna sidaad u hurudiin oo niniga toxtoxsanaya, waa cajiib. Walaalayaal, aan ku soconno dadka qaarkood. Waxaan doonayaa inaan tuso shirkii markay dowladdii federaalka imatay, siday sheegeen dadkii dhalinyarta Ciisaha, dadkii dhalinyarta Ciisaha ayaan doonayaa walaalayaal inaan daawisiyo siday dowladda federaalka u bahdilayaan. Nacam, Ciisaha leeyahay, karaamada Ciisuhu waa Ciisaha galbeedka, waa dad soo jeeda. Ciisahan Jabuutiya iska doqmaha ee tuutooyaasha ee lagu toxsanaya maaha. Bal kartida dadka Ciisaha ee galbeedka, inan yar baa hadlaya, afxamashi buu ku hadlaya, midna wuxuu ku turjumaanaya af Soomaali, siduu u karbaashaya dowladda federaalka. War wallaahi Ciise waa galbeed iyo dhulkaa Seylac iyo Lugahay. Kuwan Jabuuti, Ilaahu soo hadee dadkayga, dadkayga ma jecel inaan aflagaadeeye, dad ka dameersan weligay ma arkin. Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee, uqdada mamaasanka ka saar yaa rabbalcaalamiin. Bal Ilaahayga walaalayaal ila daawada, kadibna waxaan galaynaa saantii munaafaqadda ahayd ee dadka u kala eexanaysaan galaynaa.
Maadaama videoyaal badan ay video ay samaysay cusbayaan, 100 cusbayaan ay soo diray video. Bal taa horta intaan taa gelin, bal ila eega, ila eega dhalinyarta yara fariidiinta, maasha Allah. Aniga shakhsi ahaanteeda, walaalayaal, waan ku farxay. Ila daawada.
ስሜ ባየር መሐመድ ጊሮ ይባላል።
Waxaan deganahay Cundufo.
እዚሁ ወንድፎ ነው የምኖረው።
Waad ku mahadsantihiin imaadka aad noo timaadeen, gabadha salaam ministerka iyo ninka ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin horta koowaad.
ሁላችሁም በጣም እናመሰግናለን ስለመጣችሁም ደስ ብሎናል።
Waxa weeye horta annagu waxaan nahay dad dhintay.
እኛ አሁን የሞቱ ሰዎች ነን ጭራሽ።
Dad nool ma nihin.
እኛ ያው ሞተን የሚኖሩ ሰዎች አይደለም ጭራሽ።
Ma tacsi baad noogu timaadeen inaan na tacsiyadaysiin mise inaad wax weydiisan?
ያው የሞቱ ሰዎች ያው እንትን ሀዘን ለሀዘን ነው የመጣችሁ ወይስ ችግራችን ለመምጣት መጣችሁ?
Waxaad ka timaadeen Etoobiya oo Addis Ababa halkan agtayda.
ከኢትዮጵያ ነው የመጣችሁ። ከዚህ ከአጠገባችን አዲስ አበባ ነው የመጣችሁ።
Meel dheer kama imin.
ከሩቅ ቦታ አይደለም የመጣችሁ።
Waxaan haysta iyo waxaan helana waad ogtihiin.
ሁሉም የሚደርስብን ችግር ደግሞ ታውቃላችሁ።
Inaad tacsi u noogu timaadiin baa ficnayda, inaa maxaan helayna tahay taa horta waan ka xumaa.
በቃ ለሀዘን ብትመጡ ነበር የሚሻለው። ምን ሆናችሁ ብትሉኝ ምንም እንትን ዋጋ የለውም።
Ogaal baad ka tihin waxaan helay.
ሁሉም ነገር ታውቃላችሁ።
Haddii aadna weydiiseenna waan ka jawaabayna.
ከጠየቃችሁን ደግሞ አሁን እንመልሳለን።
Kow waxaan helay, waxaan nahay horta dad Soomaali ah.
እኛ ሶማሌ ሰዎች ነን።
Aad iyo aad walaalayaal, dadkayga dhinaca noo jooga Qarba Ciise, aad baad u mahadsantihiin. Videoga inii soo duubay waa Cundhufo. Aad bay u mahadsanyihin walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, islaantan waa islaantii qoomaluudka wadatay, Canfarta ugu aqli badneed. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale arrimaha bulshada lagu faahinayo waxa ugu xunxun ayaan diiradda saarnaa. Markaan soo bandhigno, dadka qaarkood way qaataan, way ka hadlaan, fikradooday ka dhiibtaan. Sidaad ogsoontihiin, islaantan aad ogsoontihiin cadaalad baan ka hadlaa bay tiraa. Cadaaladday ka hadlayso maxay tahay? Labada yar ee hablood, tani yareele Futa TV, Futa TV iyo tani kale aad arkaysiin walaalayaal, tii Ciise tiri anigu waxaan ahay timir aastaalla. Labadaa yar ee hablood aani kala tusayo, tani timir aastaalla iyo tani yaree Futa TV le, way u kala eexatay, way u kala eexatay. Marka aad cadaalad ka hadlaysid, dadku waa inay sinaadaan. Gabadheer, gabadheer aani tusay waa Isaaq reer Jabuutiya, tanna waa Ciise. Waxay ka tahay anuma yaqaana Ciise. Tanaad arkaysiin 100 cusbayaan wallahi in gaadhaysa ayaa videoga soo dir. Waar islaantii qomoluudka wadatay ee Canfarta uga aqli badneed maxay leedahay? Maxay leedahay? Because walaalayaal, markaan videogii dhegaystay, islaantan aad arkaysiin waa islaan weyn. Inanta yar sida u caayayso si damiir xumaa ayay u caayaysaa. Waalidadeed waxay ku sheegayso waa si damiir xumaa. Annaku Nabadid TV markaan ka hadlaynay, labadaba ma kala saarin, shakhsi ahaan labadaba ma kala saarin. Waxay samaynayeen bulshada ku baahinayeen iyo hablaha yar, hablaha yar ay ka sheegayeen inay ku dhaqaaqaan unbaan walaalayaal kasoo horjeesanay shakhsi ahaan. Islaantan aad arkaysiin walaalayaal, odaygan doqonkaa lavashkigii inata waa Sacad Muuse. Intaan Sacad Muuse la kulmay walaalayaal, Ciisuu, Ciisuhu aad arkaysiin uma mahmahaan bilaa macne. Bal kani eeg, waa 60 jir. Kani handicapkee jooga Toronto ee ku waashay karikaturka waa Sacad Muuse. Odaygan xaax macaanaya dhinacan ila joogay sakhraanka, kii yaruuna ee joogay maxay ahaydeen Belgiga ee jabhad baan baxay lahaa. Bal u fiirsada walaal, waxa baraha bulshada soo galo Sacad Muuse waa doqmo. Inata gabay Ciisaa jiro idhaa doqonnimo daa'iman. Eeg hadda, daa'iman doqonnimo daa'iman iyo xumaanaan dhammaanayn Sacad Muusaale waa doqonnimo tii ugu dambaysay. Waa reerka Ciisaa ugu doqonsan. Anu gebigooga lama kulmin. Ma intaad arkaysiin walaalayaal, statistiga ila eega Sacad Muuse oo Ciise curadkiisiiya, bal doqonnimadooda ila eega. Oday intaa lego mamaasan intuu dhinaca soo fadhiisto ma caayi karaya qabiil. Kanaad arkaysiin mamaasan ku caayo meesha islaanta Canfarta ugu aqli badan ee qoomaluudka wadata ee kii Isaaq ee sakhraanka ay Samatar u sameeyey, iyadaa ka tiraa mamaasanka ku caayo, anuma caayi karaye. Bal u fiirsada walaalayaal hadalkayga, dad iyada la hadla oo anigana ila soo hadlaa ii sheegay, anaa ka idhahay tir mamaasanka ku cay. Bal u fiirsa walaalayaal, odagan aad arkaysiine Sacad Muuse DNA kaga jirto doqonnimadu, doqonnimadu DNA kaga jirto walaalayaal. Tolkiisa dhinaca lagu leynayo, lagu gumaadayo, kuma cambaarayn karayo Raadiyoogaa yaree kharaabka islaantu samaysatay kuma cambaarayn karayo. U fiirsa walaalayaal, ciisaha unbaa rarka dhigta. Canfartu ciisaha, canfartu rar ma dhigato. Hadda 63-gii iyo 69-kii baa dalka laga soo gelinaya Eritrea iyo Etoobiya. Bal u fiirsada walaalayaal, bal ninkii odayga adeerkii ee qarshiile aan anagu lacagta u ururaynin qowracay ayuu walaalayaal xarigaya. Iska badaabata walaalkii ina fursheed maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle qowracay, ina yar baan ahay oo shabaaba weli guursan, ilaah shaawaadkayga hoos qaad baan leeyahay. Basaas buu ahaa, basaas oo carabtuu raaci jiray, afkiisuu naga yidhi. Waana soo dhigaynaa fiidiyoyaasha. Bal markaa walaalayaal, waa ninkaa arkaya meelahan markaan imano dhalinyarta Soomaalida net odayaashii Sacad Muuse 90 jirkii iyo 60 jirkiibaa sidaaya. Markaa meelaha soo fadhiisano waxaan ka nina, war naga aamus curadow, curadow naga aamus. Wallahi Soomaalida kalaa nagu cayda, abow nabadiid fiiri, ma kuwana Ciise curadu ah? Laa ilaaha illa abow Ciise baaba waaye, ma kuwan baa curadu ah? Afka hadday kala qaadaan waa wala noocan, waa wala noocan. Doqonnimo daa'iman iyo xumaanaan dhammaanayn Sacad Muusaan, because annaku haddii mamaasankanay ku waasheen kuma aftirsanna annagu doqonnimo. Wallahi walaalayaal, u fiirsada. Waxay tidhaa Ciisu, waxay dhahay nin malagii galay mamaasan u geey. Waa kow. Mamaasan mid hadduu yahay amba laba yahay kala eeg, amba mamaasan kuu teli amba kula teli. Eeg hadda, doqonnimo meel nagagama jirto. Waxaanaad arkaysiin walaalayaal, Sacad Muusaha wallaahi wabillahi 90% waa doqmo, because raggu rag male, dumar bay leeyihin. Dumarkooguna waa lafdhabarka ciisaha. Naagaha Sacad Muuse geesi maayana, weligood taariikhda doqon ma dhalin. Ogaaska ciisaha Sacad Muusaa dhala. Wallahi been nima sheeg, mee raggoogu waa wala noocan. Anu meelaha markaan ka arko, curadow inaadeer naga aamus, dadkaa nagu ceebeen baa keedha. Odagan doqonkaad arkaysiin iyadaa ka tiraa meesha ciisaha, meesha yar raadiyooga yar kharaabka, mamaasanka ku cay bay ka tiraa, mamaasankuu ku caaya. Bal ka waran, bal ka waran walaalayaal. Taa iska dhaafe, dadkan la gumaadayee Ciise walaalayaal, dadkan la gumaadayee Ciise shalay iyadu tii afkayga ku lahayd, Maxamed Jaamacow, canfarta joogta ee Etoobiya adiga hub geynaya oo hub u geynaya sida canfarta lagu lahay. Kadibna canfarigii waa ka la qabtay. Codkaana walaalayaal anaani dhegaysiin, Nabadid TV baani dhegaysiin. Anu wax waliba arshiifar baan geliyaa, waxba igama baxaan. Videoga Cadaaladiid waa Nabadiid waagaan kasoo geli jiray ayaan duubay, because cale YouTube-ka ayaan ka eegay, waan ka waayay. Iyadoo le Maxamed Jaamacow, Maxamed Jaamacow, ciisaha dhinacaa jooga adigaa u geynaya hubka, iyadoo le anaani dhegaysiinay salaatan munaafaqada. U fiirsada odagaa dameerkaana meel karti uu leeyahay, xataa wax kale kuma samaysan karayo, annaga nagama soo caayi karayo. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, labada eer hablood ee loo kala eexday, tanaad arkaysiin waa Ciise tiro teera Isaaq baan iska caayi, teera Isaaq waa looma ooyaan ee tani Ciise kama hadlay. Tolkeed baa dhegaysto, tolkeed waxaan yidhaahoo dhan ba iga aqbalaan bay tiri. Tolkeed moojan ciisaa waxay ka tahay tani Cabdiraxmaan Gulaalo waa in adeerteela iyaan malqayay. Waxay ka tahay ciisaa ma garanayo inay mamaasan tahay, inay fuurlabad, I don't know. Commenteerada dadka iisoo sheegi karaya waxay ka tahay ciisa ee aanu ma garanayo. Tolkeed baa i dhegaysta oo waxaan yidhaaho iga aqbala, because ciisuu inata cusbayaanku waxay noo caayaan baa runa. Ciisahan af Soomaali ma yaqaanaan bay yidhaaheen. Bal islaanta intaa laga nacaysaa sacabka ula tumaysiin, wallahi waa cajiib. Bal ila dhegaysta tani Ciise waxay leedahay. Ta Isaaq waxay tidhi oo quraata dee aniga haddii wax la weydiiyo laygu xidho jirkayga inaan dhigto, jirkayga waan dhigan. Tanna hablaha reer Jabuuti oo dhan iyay ku wala tilmaamaysaa sharmutooyin inay yihiin. 90% dumarka reer Jabuuti waa la koray bay ku leedahay. Waa qolomayn adeer, waa fuurlabe. Haa, inate waxay iskugu macaanaynaysa waa annaku walaalayaal. Ta Isaaq iyo ta Fuurlabe way noo siman yihiin. Tanaad arkaysiin waa gabar reer Jabuuti oo Isaaqa. Tani dadka reer Jabuuti, hablaha reer Jabuuti oo dhanna ku tilmaamtay inay sharmutooyin yihiin waa Ciise. Annaka way noo simayin. Nabadii TV cadaalad baan ka hadalna, annaku qofna uma joojino, because walaalayaal, waxaan munaafiqiintan aad arkaysiin dowladdii Soomaaliya markay baaba'aysay kuwaa oo badan iyaa jiray. Marka walaalayaal, waxaan ballanigu qaadayna annakii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dadka Nabadid TV ka shaqeeya munaafiqiinta inaan wala qabanno. Bal ila dhegaysta tani Ciise waxay ku sheekeynayso, ila dhegaysta.
Kusoo noqda hadalkayga waxa weeye, gabadha marka la korinaya see loo koriyaa? Su-aasha waa taa. Mushkiladda ugu weyn ee na qabsatay reer Jabuuti oo keliyata maaha, haween Afrika oo keliyata maaha, dadka Muslimka oo keliyata maaha, haween oo dhan meesha ay ku nool yihiin, gabadha waxaa loo koriyaa jirkaagu waa cad, jirkaagu waa cad. Ragga Ilaahay u sameeyey uu ninku ku intifaacsanayo, ama galmaha kuugu yimaado, ama ha ku jiirjiiro, ama ha ku kufsado hadduu doono, ama ha iska kaa taataabsado. Run ahaantii maanta haddii microphone la dhex qaato, magaalada la dhex maro, boqol
Bal waa ninka arkay taa Ciise waxay ku sheekeynayso.
Hablaha reer Jabuuti 90% waa la taataabtay kule. Welina waa prof de philo, inan yaroo gaala oo Yuhuudiya oo baara leh oo philosophes ka dhigay sexologia oo ka sheekeynaya sida loo galmooday iyo galmadii iyo waxaabay aaminsantahay. Na aqoonyaanka waxaa la yidhaha qofka diinta Islaamka shantiisa waqti tukaday, Qur-aankiisa cabe. Waxaa saddexdaa hablood ee fadhiya ta ugu ciyaala suuqsanayd ee ugu wasakhsanayd waa taa Ciise. Islaantan munaafaqadaad arkaysiinna, walaalayaal, tii yareedee Isaaq unbay eryatay oo si xun u cayday, because inata waxaan malqi jiray naagtu markay suuqa ku raagto fataalad bay noqotaa aakhirta. Haddaad cadaalad ka hadlaysid, adigu cadaalad, adigu balorta isjaajgaree, adigu isjaajgaree intaad cadaalad ka hadlin. Dadka inaa loo kala exda maaha, dadka inaa loo kala midna waa naag Ciise oo tolkeed baan waxaan doona ka dhaadhicinaya oo dema maaha. Tanna waan caayi ta Isaaq iyo ta Ciise, annaku waana isku keen mid. Waxaan aad arkaysiina, walaale, waa qabiili. Islaantan aad arkaysiin waana qabiili, waana mas me odayaashan doqmaha ee Sacad Muuse ee ku ciyaarayso. Adeer, ninka Ismaaciil Cumar Gelle doonaya inuu wax ka sheego iyo Maxamed Jaamac isbuu wax uga sheegay. Ninka mamaasan ku duurduura taariikhdiinaa ka sheekeynayna. Isdoqonnimo daa'iman xumaanaan dhammaanayn Sacad Muuse le doqmaha curadada iyadoo kale wixii annakana soo aflagaadeeyeba. Wallaahi wabilaahi, malcaamadda markaan dhigan jirnay shawraq baa la odhanaya, shaabuuq baa la odhanaya, shaabuuq baan nii qaadanayna. Ismaaciil Cumar Geelle waa gooni, xilka waa dowlad, dowladna waa lagu wala jiraa. Ma wixii annaka nasabkayaga caad, wallahi ul baa nii qaadanayna, ul caadiyaa nii qaadanayna. Walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan soo qabanaya oo ka qayb galaya, ininkana waana siin doonaa barnaamijka ee soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum, aqooyaan Maxamed Cawaale, soo dhawow.
Calaykum assalaam.
Aqooyaan, waxaan doonayaa bal inaad sidaad arkaysid, saan kuu sheegay xalay, ilamahay 100 hayaroo hablood oo cusbayaan ay la soo hadlay islaantii Canfarta ugu aqli badnayd ee qoomoluudka wadatay. Labadii yaree hablood barnaamijka bulshadeenata adiga u xil saaran aad falanqaysay videogii Cabdiraxmaan Bashiir baa naga daba qaatay, si fiican buu hadlay. Islaantii Canfarta ugu aqli badnayd baa naga daba qaadatay oo si xun u caytamayso inanta yar ee Isaaq caayaysa si nacam dee nasab xumaa oo tani Ciise ee ka sheekeynaysa 90% hablaha reer Jabuuti waa la taataabtay sida statistic waxays, iyadana way ka booday. Waxaaya wax ka badan maxaad ka odhanaysaa, aqooyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta si fiican baa lai maqlaa?
Aad iyo aad, landheeranimo ku soco.
Horta waa runtaada, gabadh baa ii soo dirtay oo iyada anu de ma dhegaysto islaanta dhacdhacdeeda, ma dhegaysto, waa iska munaafaqad. Sidaad sheegto oo dadkani waa dad maaragtay, dadkan bay iska barato, waxay doonto u sheegtaa. Waa sidaad sheegtay, iminka waan ku dhegaysanayay. Waxaad arkaysa odagaa yaree doqonka mamaasaka meeshuu ku dhex caayayo waa meesheeda iyada u ogol.
Sax.
Marka dadkan waxa uga dhigaysaa reer Ciisaa ma caayayana. Marka odaya idilo waxaan ka yaabay da'daa leeg ceebay tacaal oo waxay ku hadlayaan meesheeda intay soo gashato yay ka tocsanaysaa.
Sax.
Marka waa run, waa la ii soo diray, waan wallahi inta badan ma dhegayso, waa magaca Ilaahay wallah. Anigu waxyaalaha waa si kay taqaanaa nabadid waqti iskagama lumay.
Waa runtaa.
Waan dhegaystay horta gabadha mid bay intay si xun u caayaysay. Tani iminka aad leedahay maaragtay waa Ciise, horta ta yar dhibaato haysata maaragtay, waa la abaalo. Waxay iska dhigtaa intellectual bay iska dhigtaa, philosophy bay baratay yidhahdeen maaragtay.
Sax.
Filosofiga la bartana dadku haddayna garanaynin waa odayaal maaragtay yuhuudoo bakbaktiyey oo Ilaahay aan aqoonsanayn oo Ilaahay aaminsnayn, rasuulkiisiina calayhi salaatu wasalaam aflagaadayn jiray.
Sax. Sax.
Waxaa ka mid ah Nietzsche, Sigmund Freud, Jacques Rousseau, Lesat, John Locke.
Sax.
Waxaana dhan waan cabna oo akhrin.
Sax.
Faa'iide ay leeyihiin ma jirto.
Sax.
Oo wax adduunyada ay ku kharribaan ay Ilaahay kaa dheereeyaan maayna waxay kuu keenaan ma jirto.
Sax.
Marka haddana waxay ka hadashaa feminism bay ka hadashaa. Feminismku waa maxay? Xaguu ka yimid feminism? Feminismka naaga caddaana samaystay. Caroline Lorton baa la odhanayay maaragtay, naagtii Ingiriiska bilowday.
Sax.
Naagta Maraykanka bilowdayna waxaa la yidhaha Susan B. Anthony baa la yidhaha.
Sax.
Susan B. Anthony waxaad ka arkaysaa dollarka Maraykanka, qadaadicda Maraykanka penniga iyo ku taala.
Sax.
Marka naagahani waxay u dagaalamayeen ragga cad, ragga cad raggooga ah iyay lahaayeen cashada laga qayb geliya. Bini aadanimo uma dagaalamayn, dumar uma dagaalamayn, waa been weeyaan.
Hadday xaq ay dumar doonayaan inay ka faa'iidaystaan, Khadiija radiallahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, islaantiisii bay example u qaadan lahayd.
Alayhi salaatu wasalaam. Sax.
Caashay u qaadan lahayd.
Sax.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sax.
Marka gabadha yar waa gabadh yar oo confuse ah. Waad ka garanaysaa dee sheekooyinka filosofiga, qolooyinka filosof baan bartay ama philosophy, waa qolooyin iska maaragtay iska confuse.
Sax.
Marka iyaduna waxay ka hadlaysaa inay dumarka u hadlayso oo kale. La bal horta adu meel isdhig cishada video bay ku hadlayso, waxay tiri anu ninkayga haddii aan garan waayo waan iska furaya bay tiri. Inay dee nin leedahay iyo inay example ka dhigaysa ma garanayo.
I don't know waxay leedahay, ma garan.
Dee waxay moodaysaa mataqaana ninkayga waan iska furayaada, TVyada ay daawanaysa, moviyada ay daawanaysa moodaysaa maaragtay inay sharaf tahay. Naagaha waa wala depressive, naagahan cadaanka ay aragta annagaa ku dhex nool 30 sano.
Sax.
Waa wala depression bay qabaan, keliginay ku wada seexdaan.
Sax.
Intay islahaayeen ragga la dagaalama waa kuwa dadkii ku dayday, dadkii kale ku dayday. Single mother baa lagu leeyahay, waa wala stress.
Waa wala stress.
Timaha sida ragga, timaha sida ragga uga daa. Marka haddii aad example doonaysid, wixii examplekii Ilaahay raaca, diinta Islaamka baradhe. Annagu waxa ku soo daalay sagaashanadii iyo dabayaaqadii siddeetanadii iyo sagaashanadii iyo democracy iyo liberaal iyo badhabadha iyo waxaan waa soo daalay, waa soo wada cablay. Soomaalida waxay tiraa Carabtu alkalbi idur idur irgac makaano. Waxaan ku soo dambaynay ishii baa ku soo dambaynay. Anigu faal igama ah inay agtayda qori kuwa iska dhigaya maaragtay intellectual qori kuma jebinayn agtayda. Because library idin baan cabi jir. We know waxaan alkalb idur idur irgac makaano. Xaggii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu talaga kusoo noqonaynaa, taa xaggaa baa taa kaga baxaya.
Aad iyo aad.
Laakiin islaantani ma waxay wadaa xaqiiq bay wadaa, ma cadaalad bay ka hadashaa? Waa maya weye, waa munaafaqad weye islaanta. Waxay munaafaqad ku tahay waagiina waan kuu sheegay, war dadkeenu waa dad iska naiif ah. Qofka markay xubbi ay jecel yihiin, qaar baa weliba intay soo garaabay iminka dhibuuda deesefakire fadxiya buu ka carray barwara waa tartan ku jirtay kolka hore. Waa miyaa tartamay? War wax weyn waa sida cuntada la cuno, kala dooro cunto badan baa lagu soo dhig, doqon baad arkaysaa sida odaygeena dameerka. Abtiyaashay horta ma jeclin labadiidu marka abtiyaashay ha generalizaynin, laakiin kuwaasoo wala doqona.
Ma generalisene Maxamed Ralow, 90% abtiyaasha maxaa doqmo ka dhigay? Waa maxay san?
No comment.
Ano abtiyaashay Maxamed, walaaldoonku abtiyaashay doqmo maaha brother.
Laakiin inta
Abtiyaashaha 90% waa doqmo niyo. Ku soco Ralow.
horta inta aad sheegtay odagan iyo gruupka aad sheegtay banaanka liidada weyn intuu xaggaa soo fadhiiso mamaasaney mama kaa mataqaana aad sheegay sida jooga maaragtay ciyaalkayga ilmaabtiyi,
Sax.
ciyaalkayga yaa ilmaabtiyi waa bahal dameer ah. Walaalkii baa naqaanaa, walaalkii iibayaa baa la idhaa oo wasaaradda caafimaadka ku shaqayn jiray. Waa basaas kale, waa basaas. Waxaan ogahay moodina markay mamaasanaynayo waxa waa la soo diray, waxa laga leeyahay xitaa waad arki doontaa cafarta dibda baa ugu dhaqdo, way dilayaan. Waxa u dilayaan waa infiltrate, waa lagu dhex tuuranayaa.
Sax.
Nin ofisiye ayaa ii sheegay, nin ofisiye ayaa ii sheegay, warkana dhegaysanaya wuri waa beenaale. Because waxaad ku garanaysaa qof idiloo weyn intuu meeshaas soo joogsado, anuu reer Ciise ma caayi karo, ma caayi karayo, adna ma caayaysid, waa ceeb. Bare inay weak ay yihiin baan ku tusayaa. Isoo tira waa febel wallahi inay dadka dad jilicsan war reer Soomaaliya kula yaa iyo odhanaya waraba reer Ciise doqmo badana, war wayna ceebeeyeen. War haddaad doonaysid dowladda waan u sheegnay, war dowladda sibaa loola dagaalamaa, shacabkaa laga soo shacabkaa la tusaa doqonnimadooda iyo munaafaqadooda iyo xaqdaradooda shacabkaa la tusaa.
Sax.
Shacabku markay ku arkaan adigiyo doqonnimo wada, maxaad u sheegay shacabka? Ciyaalkii yaraa bay la yaabanayeen isugu tegay meesha. De waxay isugu tageen, they don't trust them, ma aaminayaan dadka.
Dee ma aaminayaan.
Rag idin waaweyn intay meeshaa soo fadhiistaan, ciyaalkiisii buu dhex fadhiyaa, islaantiisii buu la joogaa, kuwaasuu rabaa inuu halaago.
Sax.
Waxba uma hayo. Meesha uu soo fadhiisan reer idiloo Ciisu caayaya. Reerka waxaad u caayay Ismaaciil Cumar iyo afarta u haysaad u caay.
May.
War dhegaysa, war dhegaysta maaragtay doqmaan. War dherigu afar saddex dhadhaar buu yaa lagu karayaa. Inigu dhadhaarkii baa tihin oo xaggay gabadh ay odhan jirtay Inagu ka hoos qaadiin ma joogeen, laakiin waxani marka electionku dhammaado, electionka bebeeta ee Abriil, waxaan oo dhan ma wada maqli doontid nabadyadow. Aniga ay xasuus, dadka xitaa ku dhegaysanaya hay xasuustaan. Majority-ga 90% annagu xaggii baa joogna ku soconayna because cadaalad baa ka waxaan oo dhan ma maqlaysid. Baleeg inay munaafiqiin yihiin. Naga tag, waa inaan naga socdin. War qof dheri dul fadhiyo oo dheri cunaya buu kaaga kacaya doqosana. Rag power haysta oo billions of dollar iyo islaan billions of dollar xitaa Turkiyaad ka cashaysinaysa masiiragala naga taga, naga kaca. What the hell is this?
Joog bal Maxamed, bal livekii inuu iga go'aan ka fila. Ma igu socdaa? Soco.
Maxaa dhacay?
Soco, soco, wuu socdaa aan ka fila, soco.
Lugaha ka dhiciniya kacbay.
May, lugiya qacmaygagama dhacay, wuu socdaa, soco.
Markaa dhaca waan soo gabagabaynayaa taaban xagga, laakiin xagga Soomaaliya ka hadlay. Bal dadkan eeg inay xagga cudurka ka soo qaadanayaan. Raggaa idina macaaradka iska dhigay reer Soomaaliya dabatay doonayaan dadka raggan inay gaarsiiyaan baa kutusaya dadkani iyo islaantana maaragtay ee cuqdadaysanayo. Waxay ku leeyihiin gadada militariga idina Soomaaliya gadaha laga soo qaado, Kenya ha joogto. Warbada soo Soomaaliya maaha?
Dee haa.
Ciidankii qaran ma waay looga soo qaadi? Bal kuwaasa bandhigaya because nin walba dheer buu qol u shaqeyna oo lacag ka soo qaatay. Waa kuwa idina macaaradka iska dhigaya, Daarood iyo Hawiyaba leh. Bal eeg xaggay dalka ugeyneen. Maanta waxaan dhegaysanayay qoraal ku ahaa maaragtay onlinada caanka ee Maraykanka. Farmaajo sida u ammaanay waxay yidhahdeen mataqaana? Waxaa la yeelanay bay yidhahdeen diblomaasiyadiisa. Waa ninka qudhe diiday buu yidhi inay raacaan Qatar iyo Dubay iyo Sacuudi Arabia markay dooneen inay Qatar inay isoleeyaan. Uu ka diiday, wuxuu yidhi anagu Qatar uma goynayno. Ina Cumar kale intuu cararay buu xoogaa ka soo qaatay shandad lacag ka soo qaatay, lagu gurgurtaa markaa u gurgurtaa markuu tagayo jilbuu ku socdaa. Farmaajo waxna ma haysta bay yidhahdeen, uu ka diiday bay yidhahdeen. Maanta labadiiba heshiiyey, Carabtii ba heshiisay. Iyaa markaa doqonnimada bal eeg in Cumar geenay Eritrea waxa dhex joogay magaranaysaa waa ciidankii Qatar baa fadhiyahay. Maalintuu Sacuudiga ka raacay bay ka qaadeen meesha. Because isagu shaksi buu raadsanaya. Waa kuwan macaaridka Jabuuti, kuwan macaaridka Jabuuti iyo kuwan macaarid baa nahayna Soomaaliya. Waa ina Cumar Geelow oo power helay. Pouvoir bay heleen ee ma dhaamaan. Waa dad hunguri ah kuwan horta waa madaxifinba kuwa reer Jabuuti Facebook ma dhaafaan. Markaasay iska dhigayna inaan prisonnier anaga. War we been there, been there, done that. Hortiin baan samaynay. Laakiin haddaad doonaysiin inaad iska celisiin dowladda ina Cumar Geele, waa dowlad dibi socda, waa dowlad burbur dalka u hagan. Laakiin inigii sharaf la kaalaya, dad isku yimaada, dadkaa kala gelina. Mid baa iga yidhi, war waa inaad dee mamaase kacaydaa see macaarid lagu ogaada buu kuleeyahay. Sheekada markaan xasuusto wallahi waa dhaca. Waxaan xasuustaa ku yaroo walaaldoona horta waa kuwa maaragtay emberde baa nahay yaa ku shaqaysan jiray. Maxamed Rabaasho ayaa yidhi namar wala sheekaysan waxna kuma raacaya arkay. Shaydaanku ilaahu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahu Ilaahay u toobad keeno. Dee waxbaad uma bedeli karta. Raggan waa shawaadiin baa ka yidhahdo kuma raacay Maxamedow. Waa ka way maqlayaa. Qof uu nool yahay. Wuu tegey, wuxuu ka yidhi Ismaaciil Cumar horta cay buu ka yidhi saad macaaridataa ku ogaad. Iyo mamaase kacay bay ka yidhahdeen. Bal eeg, waxay u haystaan mamaasaka haddaad caydid automatically waxaad noqotay nin caan oo maaragtay odagaa idin Cabdiraxmaan Bashiir ajeegaysa markuu tirinayo macaaridka reer Jabuuti buu oday xabad qof qura oo mamaasan oo waa macaarid ma yidhaah.
Gebigoogaa oo dhan ba, war gebigoogaa oo dhan ba, maxaa kaa isaga kala yaab?
Meel ma gaarayaan because waxay isleeyihiin dadkani sideen ugu diri karnaa mamaasakii haddaan kuwii la macaarid nala ahaa aan idhaahno waa macaarid. Dee dad iyagu waxa u haysaa inay dadka ka caqli badan yihiin. War dadka reer Jabuuti nooc kastaa ku jira, dokteeraa ku jira, dad waxbartaa ku jira, haween ka caqli badan baa ku jira. Qof dadka bulshada markaad horta la hadlaysid ogow cid kasta ku dhex jira.
Dadka aqoon badan. Marka dadka aqoon badan markaad hor timaadid ee doontida beenbeen u akhrisid, aday kula yaabay, kuma ixtiraamayaan. Marka waa laysii daynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laakiin ku soo celinayaa, war Soomaaley, war nimankaale Farmaajo ciidanka Kenya ha fadhiye, ciidanka Soomaaliya laga saaro gobolka Jubba ee Gado, xuduudka Kenya. War iska ilaaliya nimanka. War nimanka ubadkooga iyo dumarkoogii dibadday wada joogaan. Way soo shaqo tageen, rag bayna u soo shaqo tageen, rag sidooda ah, Carab iyo Kenyaan iyo quran iyo Total oo doonaysa inay betroolkiina gurato. Iska ilaaliya. Anuu intaa baynu odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaale ayuu ahaa barnaamijka si qurux badan igala qayb galay. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, Nabadid TV annaka shaksiyaan, walaalayaal, dadku waana isku kan mid. Dowladda Ismaaciil Margeelena qofkii wax ka sheegay waa diyaar haddeed inaanu nagu caybarto oo annakana nacaayo. Walaalayaal, haddeed sawruqii qaadan jirnay, ka awow ka awow sawruqiyaan qaadan jirnay ayaan qaadanaynaa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Yes, shalay markaa wala cabsoonayseen aa wala gabanayseen wixii ciisanimada shafka u tumanayay, anigii aqooyaan Maxamed Cawaalo ah. Haddii aad tiraan raggan baan ku cay baranaynaa tolkood, wallaahi oo bilahi dhulkana jiidayna. Annagu waan is naqaanaa, wixii jilicsanna waan naqaanaa. Dhulka dhulka adeer macaan. Walaalayaal, waa Nabadi TV. Waa ninka arkaya islaanta munaafaqadda ee hablaha yar u kala eexanaysa. Tani doqontaayee tiri anigu waxaan ahay timir aas taalla, weligii ma arkin nayaa timir aas taalla. Haddaad tiri hana ceebeyn, tu Ciisaa la haystaayo, Carab baa haystiyo Cusbayaan baa haysta, ceeb bay nagu noqone. Waxaad samaysaa raggaa Ciisaanu doono inta xanuunka naafoomaan la yidhaaho waa xanuun qof waliba ku dhaca. Shaksiyaan waa xanuunka naafoomaan, dadku hadday fahmaan waa galmada, cudurro dadka ku dhaco galmadaa jiro balwad u tahay. Xanuunka haddaa leedahay ragga Ciisahan soos dhigay, nagadaa kuwa kale inaadeer hana ceebeen. Tu Ciisaa timir aas taalla adaaba afkaaga ka yidhi, hana ceebeen inaadeere. Ciisaha iska doono, iska doono Jaamac Teele, muxuu aha, Siciid Kawdshu, waxaa suuqa ku jiroo dhan ee aan nagu ceebeen cusbayaanka. Aad iyo aad, walaalayaal, waa Nabadi TV. Waxaa noo ballama Jimcaha, annakana waxaad nagu ogtihiin cadaalad. Salaamullahi calaykum.